Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi cabsi xooggan baa taagan. Ninkan idin muuqanaya ee bacaha sida waa Haashim. Gabar kale ayuu dilay. Hadday laanta dambi baarista mataqaanaya ay soo sheegeen. Sawirka kale idiin muuqanaya waa gabadh markii guriga sii gelaysay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa, wallaahi dhibaato adag baa taagan. Annaga gabdhii saddexday baan ka hadlaynay. CID da ama laanta dambi baarista dalka Kenya xogo horle ayay maanta yay keeneen ninkii baaritaanka lagu sameeyey. Bacdaha ninka aartan u wato waa meyd la jarjaray oo halkaa lagu guray. Subxaan Allah, gabadhaas waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa haddii Eba yidhaahdo dhacdadan iyo goobtay u dhacday iyo sida u dhacday intaba. Wallaahi waa naxdin ee ama kaag meeshaan ku yaabay baan taaganahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ninku waa bahal. Bal Cabdiraxmaan Khaliifaan u yeeri doonaa oo arrintan inoo faahfaahin doono oo laanta dambaarista dalka Kenya ay sheegeen iyo dadkan tirada badan ee Hashim uu laayay ee gabadhan mataqaana ay ka mid tahay.
Cukaashow, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, maanta DCI da Kenya warbixin la yaab leh ayay soo bandhigtay.
Ko.
Waxay tiri Hashim waxaa looga shakisan yahay in uu dilay gabar kale oo Soomaaliyeed, uu jarjaray, kadibna meydkeeda uu dhigay Langata. DCI waxay tiri 31 bishii hore, bishii tobnaad ayaan ka hadlayaa, Langata Cemetery waxaa laga helay lafo.
Qof goobta quburaha meel u dhow.
Ha, lafo ayaa laga helay. Markii lafihii waa la qaaday oo qofkii lahaa waa la garan waayey, laakiin DCI markiiba waxay bilowday inay ogaato lafaha ayaa lahaa, halkan ayaa soo dhigay. Marka maanta waxaa la sheegay, mise DCI waxay sheegtay inay ka shikasan tahay in lafahaasi ay leedahay gabar Soomaaliyeed.
Sax.
Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Deeqa.
Deeqa Cabdi Qorane.
Deeqa Cabdi Qorane ayaa lagu magacaabaa. Taariikh 24 bishii tobnaad, ehelka Deeqa waxay aadeen police stationka ku yaalo California, waxayna sheegeen in gabadhaasi ay ka maqan tahay. Marka DCI baaritaan ayay markiiba bilowday. Taarikh 29 bishii tobnaad, CCTV da waxay duubtay Deeqo oo alaab ka gadanayso mid ka mid ah supermarketka ugu weyn magaalada Nairobi oo la yidhaahdo Quickmart. Deeqo alaabtii ayay gadatay, kadibna waxay aaday dhinacaas iyo Lavington. Lavington waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi. Marka guriga ay tagtay, CCTV da way qabatay ayadoo guriga sii galayso. DCI waxay tiri gurigaas waxaa la joogay ninka la yidhaahdo Hashim.
Haashim Dhaqane.
Hashim Dhaqane. Marka gurigii ay gashay, gabadhii halkaasi ayaa lagu dilay. Maalin kadib Hashim wuxuu soo baxay isagoo wato laba bac.
Laba bacoo madmadow.
Laba bac oo madmadow ayuu watay oo xirxiran. Labadii bac isagoo soo baxaayo waxaa qabatay CCTV da ayaa qabatay. Marka gurigana wuxuu ku sameeyey, waa la dhaqay. Markii la dhaqay, ringi cusub ayaa la mariyey si cadaymaha looga baabi'iyo. Haddii waa og tahay, qof markii la qalo, markii la dilo, dhiig ayaa ka baxaya.
Dhiig badan baa ka baxaya.
Ha, marka dhiiggii ayuu qarinayay, rangi cusub ayuu mariyey gurigii. Waxaa la sheegay Hashim intuu bacyihii qaaday baa wuxuu geeyey Langata Cemetery, meesha lagu xawaalo dadka markay dhintaan ayuu geeyey.
Langata.
Marka waa arrin laxdin leh, aad iyo aad looga naxo. Marka hore waxaan ogeen in Hashim lagu soo ogey inuu dilay saddex gabdhood oo keliya, bal hadda waxaa soo baxaysaa in gabar kale oo Soomaaliyeed inuu intuu dilay, jarjaray, lafihii shiilay, kadib uu lafaheeda intuu qaaday uu geeyey Langata Cemetery.
Jarjaray, bac ku guray.
Wallaahi waa wax laga naxo.
Xogtan aan ka hadlayno waxaa soo saartay laanta dambaarista ee dalka Kenya. Wax annaga aan wadano ama annaga aan ku been abuuran horta ma aha. Xog bannaanka aan kasoo ururinayna ma aha. Qofkii u baahan warqadda aan gadaal aan saarnay ku bilownay ha akhristo. Wayaab wallaahi ama kaag wey. Hashim ilaahay hadda waxaa la garan lahay sababta ku xumbaartay dumarka inuu laayo. Dumarka inuu laayo. Xaaskiisii kasoo bilow, gabdhihii ku xigay, gabdhahan taasaa ka horreysayba, gabadhaa kalaa ka horreysayba oo hore uu cunayba oo uu dilay jarjaray, tan baa haddana ku xigtay gabdhahan. Marka isku sina wuu u laayayba markaad fiiriso, inkasta oo gabdhahan dee ay ku badnaayeen oo kala waxeen waaye, kala maareen waaye.
Laakiin gabadhaas intuu jarjaray oo bac madow ku guray yuu qaaday oo u tuuray. Bal markaa aan ku noqdo marka.
Cukaasho, guriga lagu dilay Deeqo waxa rangiga mariyey oo dhaqay Haashim ma ahan, waa ninka guriga iska leh.
Nin guri iskale.
Haa.
Sax.
Marka DCI da waxay la yaaban tahay ninkan guriga iska leh maxay tahay sababta guriga uu dhaqay uuna rangi cusub u mariyey.
Meesha iyadana far baa soo gashay. Marka waxaa weeye Hashim iyo ninka lafta calaaqad ay leeyihin ma dhici kartaa, waa laga yaabaa. Kolley baaritaan baa dhici doono oo waa la baari doona, la ogaan doonaa.
Ninka asaga ana maanta waa la la'yahay.
Maba joogaba.
Ma joogabo ninka asaga guriga iska lahaa.
Haye.
Marka DCI waxay tiri isagana waan soo qaban doonaa, god kasta uu ku jiro waan ka soo bixin doonaa.
Ha, marka kiiskan Hashim horta keligii kuma aha, kiiskan Hashim keli kuma aha, waayo Lavington waad garanaysaa, xaafadaha waa xaafadaha ugu ladan, haddana guryaha ku yaal waad garanaysaa intay qiimo ay yihiin. Ninka guriga intaa la iska leh guriis intii la tegay gabadh lagu jarjaray, haddana intuu dhiigii ka dhaqay raangi mariyey, dee laftiis haddana maqan oo dowladda ay raadinayso, waad garan kartaa. Marka kiiskan waxaa weeye wax badan baa soo bixi doono, wax badan baa soo bixi doono. Hashim waxaa weye dad badan buu kashifi doonaa oo iyagana mataqaana kiiskan kula jiro oo soo bixi doono.
Xalay waxaa isoo gaaray war sheegayo in gabar kale oo Soomaaliyeed ay ka baxday dabaq ku yaallo Muratina.
Go.
Imin 2 sac ayay baxday, waxay imaatay tolofka, taxi ayay qaadatay, telefoonkeedana waa la damiyey. Taxigii ay qaatayna wiil Soomaali ayuu ahaa, telefoonkiisana waa la damiyey. Ilaa haddana war lagama hayo gabadhaasi. Maxaa gabdhaha ku dhacay, gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa Nairobi kaga?
Dee waaba dhibaataa taaganay waryaahay, war gabdhihii waa lasoo galay, wallaahi billaah. Xaalku waa bariga dhexa ayuu maraya, waa xaalku ma sahlana. Ilaahay umuuraha ha sahlo, ilahay umuuraha ha sahlo. Xogo badan baa soo baxayo oo halkan aan kusoo gudbin doonaa. Aniga ahaantay waxaaba lahaaba kiiska haddii Hashim mar lasoo qabtay oo gabdhahaas isaga lagu tuhunsanaa in gabdhaha kiiska keliya uu ku meereysan doono, intaasaan moodayay iyo dadka ku lug leh, laakiin kiiska wuu sii ballaaranaya oo maalinba meel mataqaana ayuu gaaraya ilaa maanta ay gabadhan Deeqo Cabdi Qorone, alla yaa raxma, hadday dhimatay iyada ay tahay kolley waa la baaraya. Boolisku waxay sheegeen in gabadhaas loo soo ribood gareeyey xilliga iyada ah ee iyadana loo malaynayo supermarket oo Quick Mart la yiraahdo ay kasoo adeegatay, kadibna ay Hashim ay u tagtay, halkaana lagu waayey. Kadibna la arkay Hashim oo bacaha madow wado oo dharkii madoowaa qabo, muxuu ahaa uu qabay, muxuu ahaa shaati madoowaa isagoo qabo oo sii wada baco yaa mataqaanay kaamarada iyay qabatay oo ay soo duubtay. Marka war weyn baa soo baxay, waa la yaaban yahay xaalku saad moodaysaan mataqaanay ma aha. Kolley wax allaale iyo wax xoga oo kasoo kordho halkan baad ka daawan doontaa, halkan isha ku haya waxaa weeye xogta dhabta ah ee ugu saxsan halkan baan soo gelinaa mar walbaba. Beenta iyo barbagandada baraha bulshada lala wareegayo iska daaya. Waad mahadsantihiin.